Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cumar Warsame, waxaan ku magac dheerahay Kurye. Waxaan joogaa waddanka North America, gaar ahaana gobolka la yidhaahdo Minnesota, magaalada Minneapolis oo ah magaalada Soomaalida ugu tirada badani waddankaa joogta ay ku nooshahay. Waxaa ii farxada maanta inaan u hambalyeeyo qaranka, madaxda qaranka Soomaaliyeed, oo aan ugu hambalyeeyo inay ciidda ka soo qaadaan oo soo nooleeyaan maalintii xasuusta mudnayd, maalintii loo baahnaa, maalintii dhallinyaradu u ahayd maalin ka duwan maalmaha, oo ah maalintii la aasaasay xisbigii dhallinyarada ahaa ama xisbigii gobonidoonka loo yaqaanay SYL. Maalintaas oo ahayd maalin ka duwan maalmaha in boorka laga soo dhammaantay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aan joognaba waxay noo tahay farxad. Farxaddaasna waxaa abaalkeeda leh oon uga mahad celinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin meeshaa ka soo qaadeen, hore u sii wada kana sii qaada. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ha la taageero madaxda qaranka Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeedna ha isku xirnaato. Midnimadooda, cududooda ayaa waxa ay tahay waxa keliya ay ku gaari karaan horumar. Maalinta iyagu ay leeyihiin haddii ay xusaanna waxay noqon doontaa raad ku hara maskaxda bini'aadanka ama maskaxda dadka Soomaaliyeed iyo inta iyaga kara yaryar ay ogaadaan war horta maalintaani maxay tahay, maxay faa'iido ku fadhidaa, maxay hadduu Ilaahay danoo Soomaalida u leedahay. Waana maalintii hangoolka dheer la isaga qabtay gumaystihii gaajaysnaa ee rabay inuu waddanka Soomaaliya dhaco.
Magacaygu waa Siciido Shaaciye, waxaan ku noolahay gobolka Minnesota ee wadankaas Maraykan. Waxaan xusayaa, hambalyo weynna u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, annagoo xusayna bisha shanaad 15-keeda oo ah maalin gashay taariikhda, 13 dhalinyaro ah SYL ay dhaliyeen revolution ama kacdoon keenay isbedel muhiim ah. Waxaan xusayaa madaxda Soomaaliyeed oon u dirayaa hambalyo aada u weyn, ayaga oo keenay in yacni ay soo celiyaan xasuustaas lama iloowaanka ah. Waxaan mahad u dirayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan ugu dirayaa maadaama ay soo celiyeen taariikhdaas ayna xuseen in ay muhiim tahay dhammaan Soomaaliya meel walba ay joogtana ay ka qayb qaataan maalintaas farxadda leh. Waxaan kaleeto oon yacni xusayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay tahay muhiim in ay dareemaan in wadankii uu u baahan yahay revolutionkaas. Dhalinyaradaas 13-ka ah ee naga aqoonta yaraa een haysan waxa maanta aynu haysano ay keeneen, in aynu anagoo ka hid qaadanayna aynu soo celino sharaftii iyo wanaaggii aynu lahayn.
Magacaygu waa Cabdicasiis Muxiidiin Maxamed Cabdicasiis Xarago. Waxaan hambalyeynayaa 15-ka Mey oo ahayd maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u kaceen wadankeena ama dalkeena iyo dadkeena. Hambalyadaas waxaan kaloo la qeybsanayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waxaan kaloo halkaan leeyahay aada uga mahad celinayaa madaxweynaha dalkeena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo maanta gartay xusayana dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maalintaas u kacay bisha May 15-keedii dalkeena iyo dadkeena. Iyo Allaha u naxariisto intii dhimatay. Waxaana kaloo aada ugu bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadanka jooga iyo kuwa dibadda joogaba inaan garanno 5 iyo 13-kii dhalinyaro maalintaas u kacay inaan maanta aan ka fursad badannahay, ka arag dheernahay. Waa inaan u kacnaa oo waddadii ayna tuseen oo shala noo fureen inaan maanta qaadano baanina kaga baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Liibaan Aadan baa la dhahaa. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa 15-ka May, sanad guuradii dhalinyarta Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii dhalinyarta Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin walaalayaal, dhalinyarta qeyb weyn bay ka tahay dalka Soomaaliya. Waa mustaqbalkii Soomaaliya, waa dadkii badbaadin lahaa shacabka Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho waan taageernay dhalinyarta, waan soo celinaynaa dhalinyarta midnimadeeda, Soomaalinimada iyo wada shaqeynta ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Sidaan ogtihiin walaalayaal, midnimaa balan inoo ah.